Markii aan maqlo qof leh waxaan rabaa inaan ku biiro K-pop-ka, waxaan isweydiiyay hal su'aal: ma dhab ahaantii waxa uu fahmay waxa uu dooranayo, mise waxa uu arkay oo keliya dhinaca quruxda badan? Dad badan waxay K-pop-ka u arkaan albaabka caannimada, lacagta iyo guusha. Laakiin marmarka qaar waxaan ilownaa in nolosha ay ka weyn tahay hal warshad iyo hal riyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin muhiim ah oo ay tahay in qof kasta oo ku hamiyey K-pop-ka inuu maqlo. Marka hore waxaan rabaa inaan caddeeyo hal shay. Muuqaalkan uma sameynayo inaan qof aflagaadeeyo ama aan ku yidhaahdo ha jeclaanin K-pop-ka. Qof walba waxa uu xaq u leeyahay waxa uu jecel yahay. Haddii aad taageero tahay, taasi waa arrintaada. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo fikradda ah in dadka qaar ay K-pop-ka u arkaan riyada ugu weyn ee noloshooda, ilaa ay iloobeen waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Marmarka qaar waxaan arkaa dhalinyaro aaminsan in haddii ay K-pop-ka ku biiraan ay si toos ah u heli doonaan lacag, caannimo iyo nolol fiican. Laakiin nolosha sidaas uma fududa. Xaqiiqdu waxay tahay in wax kasta oo dunida ku jira ay leeyihiin dhinac qurux badan iyo dhinac adag. Markii uu qofka daawanayo kooxaha caanka ah sida Blackpink, BTS, Stray Kids, EXO ama kooxaha cusub ee guulaystay, wuxuu arkaa masrax weyn, malaayiin taageerayaal ah, safarro caalami ah, guryo qurux badan iyo nolol aad u wanaagsan. Taasi waxay qofka ku abuuraysaa fikrad ah in haddii uu ku biiro K-pop-ka uu isna sidaas noqonayo. Laakiin waxaa jira dhibaatooyin yar. Waxaan aragnaa kuwa ugu guulaha badan, laakiin ma aragna kumanaan qof oo isku dayaya isla jidkaas oo aan weligood gaarin meeshii ay rabeen. Waxaa la mid ah qofka arkay ciyaaryahanada caanka ah oo keliya, laakiin aan arkin malaayiinta qof ee kubadda ciyaara oo aan caanka ahayn. Dad badan waxay K-pop-ka ku galaan iyagoo rajeynaya nolol wanaagsan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in warshad kasta oo madadaalo ay leedahay tartan aad u adag. Ma ahan qof kasta oo tababaro noqda inuu soo baxayo, ma ahan dhammaantood inay noqonayaan caan. Xitaa kuwa caanka noqda ma ahan dhammaantood inay helayaan nolosha ay dadka dibadda ka arkaan. Sababtaas awgeed, qofka caqliga badan waa kan fahma in riyo kasta ay leedahay khatar, isla markaana aan noloshiisa oo dhan ku xirin hal waddo oo keliya. Waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid ah in marmarka qaar dadka ay si aad ah ugu mashquulaan hal riyo, ilaa ay iloobaan boqolaal fursadood oo kale. Adduunkan waxaa jira dhaqaatiir badbaadiyey nolosha dadka, waxaa jira injineero dhisa magaalooyinka, waxaa jira ganacsato abuura shaqooyinka, waxaa jira macallimiin bedela mustaqbalka jiilal badan, waxaa jira hal abuurayaal, qoraalayaal, saynisyahanno iyo xirfadlayaal badan. Dhammaantood dadkaas ma ahan aydhalo, waxay gaareen guulo, sharaf iyo nolol wanaagsan. Sidaas darteed, haddii hal wado aysan kuu furmin, taasi micnaheedu ma ahan in nolosha ku xirmatay. Waxaa jira arrimo kale oo muhiim ah. Qof walba waxa uu leeyahay qoys, waxa uu leeyahay dhaqan uu kusoo koray, waxa uu leeyahay qiyam iyo mabaadii uu aaminsan yahay. Ka hor intaadan go'aan qaadan, waxaa muhiim ah inaad isweydiiso: sidee riyadan ula jaanqaadaysaa nolosha aan dooranayo inaan dhiso? Sidee ayay ula jaanqaadaysaa qiyamka aan aaminsanahay? Sidee ayay u saameyn kartaa xiriirka qoyskayga iyo midka Rabbigayga la dhexeeya? Su'aalahan ma ahan kuwo aan ku cabsi gelinaya qof, waa su'aalo muhiim ah oo qof kasta go'aan qaadanaya ay tahay inuu isweydiiyo. Waxaan dareemaa dadka qaar ay K-pop-ka ka dhigtaan xarunta noloshooda oo dhan. Wax kasta oo ay ka fikirayaan, wax kasta oo ay qorsheynayaan, wax kasta oo ay ku riyoonayaan waxaa ku wareegsan K-pop-ka. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in nolosha ay aad u ballaaran tahay. Waxaa jira waxbarasho, xirfado, ganacsiyo iyo qoys. Waxaa kaloo jira yoolal badan oo waaweyn oo qofka sugaya. Qofka wuu jeclaan karaa K-pop-ka, wuu taageeri karaa kooxda uu jecel yahay, laakiin waa inuusan iloobin inuu isaguba leeyahay nolol u gaar ah iyo mustaqbal uu dhisayo. Fariinteedu ma ahan in qof walba uu ka taga K-pop-ka. Fariinteedu waa in qof walba uu fahmaa xaqiiqda ka dambeysa riyadiisa. Haddii aad rabto K-pop-ka, baro xaqiiqadiisa. Haddii aad jeceshahay K-pop-ka, ku raaxaysa si dheelitiran. Laakiin weligaa ha rumaysanin in K-pop-ka uu yahay waddada keliya ee guusha iyo farxadda laga helo. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudan yaali marooyin.